Magaalada Kismaayo iyo horumarka hal abuurka dadka deegaanku ay leeyihiin oo ah habka loo habaynayo ama looga hortegayo bey'adda. Dad Soomaali ah oo maskaxdooda ka soo alifay ayaa isku dayayay inay dib u isticmaalaan caagaga ama plastic waxa loo yaqaano, kuwaasoo caqabad ku ah caafimaadka iyo nolosha noolaha. Waxaana dadkani ay garteen inay mar kale dib u isticmaalaan caagagaasi horey loo isticmaalay oo la tuuray oo tuban wadooyinka qashinka la noqday, kuwaas oo bey'adda iyo noolaha dhibaato ku ah. Waxay u isticmaaleen caagagaasi la isticmaalay, waxay dib ugu isticmaaleen inay ku sameeyaan guryo iyo hoy iyo meelo qurux badan oo sidii guriga u dhisan. Bal haddaba Xaaji Cabduqaadir, wariyahayaga oo ku sugan hadda magaalada Kismaayo, ayaa eegaya warbixinna kasoo sameeyey qaabka loo isticmaalay caagagaasi oo markii hore qashin ahaa, haddana loo isticmaalay guryo lagu dhisto. Xaaji Cabduqaadir.
Salaad Cabdiraxmaan Salaad waa injineer guryaha dhisa. Fikir cusub oo dhismaha guryaha ayuu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo. Caagadaha balaastig ka samaysan sida kuwa biyaha caafiga lagu keeno, kadibna dadku marka ay isticmaalaan iska tuuraan, ayuu ku dhisay guryo qurux badan.
Dadka in badan arrintaa waxay la noqotay arrin la yaab leh oo sida ay aan dareemeyno qajacla caadi aan arkayno inaynan ma aragtayo inaynan guri laga dhisi karin. Kadib Ilaah waa inoo saqir, alxamdulilah. Gurigan hadda aad arkaysaan wuxuu ka dhisan yahay qajacle bilow ilaa dhammaad. Waxaana dareemaynaa guriyaashii kale aad inuu ugu adag yahay tayo ahaan haddii la dhaho, dhan walba haddii la dhaho. Kan keliya ma aan, waxaa jirta guri kaleeto oo aan soo dhisnay oo magaalada asna uu ku yaala. Marka guriyaasha waan ku guuleysan, alxamdulilah.
Xaafadaha Midnimo iyo Madiina oo ay deegaansadeen dadka dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka mid ah meelaha laga dhisay guryahan, waxaana fikirka injineerkan dhiirigeliyey hay'ado caalami ah oo ka howlgala magaaladan. Waxa uu ii sheegay in dhismaha guryahan uu magaaladan ka dhisay ee uu isticmaalay caagadaha biyaha caafiga lagu keeno ay ka adag yihiin guryaha kale ee magaalada ka dhisan.
Guryaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, waad dareemi kartaa, ciid sidaa ogsoona sideeda banaan agtarka xabad kama dhex baxda. Gurigaana wuxuu ku samaysan yahay ciiduu ku samaysan yahay. Waxaa wehelaya guriyaasha kale agtarkooda way dadilaacaan, gurigaana dilaac loogama cabsoonayo, waayo caag uu ku samaysan, caagna qaabka uu ku dilaaco way adag tahay. Haddana caagii caag banaanka yaala ma ah, wuu qarsoon yahay. In badan hadda qofkii saan uu yahay markuu u imaado qajaclo haddii loo dadka badan lama fahamsiin kara, laakiinse qofkii markii la dhisayo bilow ilaa dhammaad uu joog unbaa fahmi kara. Marka guriyaasha kale wuu ka adag yahay gurigaani, saasaan aad u rajaynayna.
Xarunta horumarinta haweenka Jubbaland ayaa ka mid ah guryaha caagadaha lagu dhisay.
Caagada in laga sameeyo waxay ku imaatay.
Xuseen Yuusuf ayaa sheegtay in markii hore caagadaha balaastikada ay dhibaato ba'an ku haystay dhanka deegaanka, balse waxaa loo helay baytiri aragti kale ee looga faa'iidaysan karo dhanka dhismaha guryaha.
Meeshan waxaa waaye in caagadihii waddankaa la keeno, warshadaha soo saara, waddanka dhibaato badan bay ku hayaan. Dariiqaad martaba iyaga ayaa la xoolihii ay dhibaataynayaan, dadka ay dhibaataynayaan, bilicdii magaalada ay dhibaataynayaan caagi. Marka si loo xadido dhibaatadaas ay ku sameynayaan quruxdii iyo bilicdii magaalada, si loo xadido amana laga maarmo biyihii nadiifkaa lagu keento warshadaha soo saara. Sidaas awgeed waxaa la ogaaday inayba wax ku ool yihiinba, in dhagaxii iyo shamiindadii iyo wixii iyo dhibaatadii weynadoo dadka danyarta ahaa caqabada ku ah in looga raysanayo, in wax annaga waddankeena yaalo annaga aan wax ka soo saaran karna ay yihiin. Markii la ogaaday, injineer baa la helay sameyn karo, maskax iyo fikrad baa la isku biirsaday, kadib gurigana laga soo saaray.
Guriga muxuu ugu duwan yahay guryaha kale markaad fiiriso qaab?
Guriga wuxuu uga duwan yahay guryaha kale horta waa qabow. Guriga guri qabow waay, asagoo aanan lahayn wax la yidhaahdo marawaxaad aanan lahayn wax la yidhaahdo, wuu qabow yahay guriga. Guri waa guri qabow, waa guri aad u adag, waa adag yahay. Waad garanaysaa hadda markii lagu xirayo ama masbaar inaan ku ama wax ku waxayno ma marayo masbaarka. Marka waxaan ogaanay inuu guriga tayo leeyahay.
Injineer Cabdiraxmaan ayaa rajo ka qaba in dadku ay fahmi doonaan oo ay tusaale u noqon doonto guryahan dhisan. Waxaa aragtidan mahdiyey buu yidhi qoysaska iyo xarumaha dowladeed ee loo dhisay. Xaajir Cabduqaadir, RTN TV, magaalada Kismaayo.